الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوات المسلمات، السلام عليكن ورحمة الله. بعد ذلك، mowduuca maanta aan doonaya inaan ka hadlo, runtiina aan u dardaarmayay dad badan oo dhallinyarada ka mid ah inay u bataan mawaadiicdu ruuxi, waa mawduucaan is leeyahay aniguna waan u baahnay, idinkuna waad u baahantihiin. Maanta keliyana baahidiisu maahana, ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha waa mid loo baahan yahay sidaan filay. Waxa weeye qofkan bani aadamkaa Ilaahay uu khalqay inuu rabbigiisii aqoonsado subxaanahu wa tacaala. Markuu rabbigiisa aqoonsado, rasuulkiisii uu la xidhiidho, qur'aankaana uu rumeeyo, inuu ku dhaqmo asaga. Marka gabdhaha kuma khaas ahan dersigaani, qof kasta oo muslim ah ayaa u baahan, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. إلهي سبحانه وتعالى آيات قرآن iyo aayad kalayto oo aan doonayo mawduuca maanta mixwar inay u noqoto. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Aayaadkaasaan doonaya maanta inaanan ka bixin haddii Alla yidhaha inta Ilahay iga gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Awalan, Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana rumeeyey Muxamed calayhi asalaatu wassalaam.
Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyo kalaamkiisii ana rumeeyey oo xaqa alyaqiini rumeeyey. Marka Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa bani aadamka intooda mu'miniinta la yidhaahdo oo saddexdaas arrimood ay agtooda xaqiiqo ku noqotay: Ilaahay rumayntiisa, rasuulkiisa rumayntiisa, qur'aankiisa rumayntiisa. Ninka sifadaa leh, ruuxa sifadaa leh, rag iyo dumar midkood doona ha ahaatee, ayuu Ilahay u dhawaaqaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalik Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Qofka mu'minkaahu Ilaahay u dhawaaqaya. Iimaanku marka waa maxay? Iimaanku wuxuu kulmiyaa marka alqowl waalnutqu billisaan, qofku inuu afka kaga dhawaaqo o yidhahdo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu ullah. Waxaa qofka laga rabaa iimaankaasi oo kulmiyaa alcamal bima qaal, inuu qofkaasi ku camal falo waxa uu ku dhawaaqay oo aanu ka been sheeginin. Waxaa la rabaa inay maamusho oo ay gacantiisa iyo carabkiisa iyo qalbigiisa kelmaddaasi ay maamushaa la doonaya qofka mu'minka. Sidaba ay u ahaayeen saxaabadu, waxa ay samaynayaan inay ka fiirsadaan ay yidhaahdaan iimaankaasi ma oggol yahay mase ma oggolo. Waxa ay odhanayaan ay u bandhigaan Ilahay inuu raalli ka yahay iyo inuun raalli ka ahayn, qalbigoodana au taa maamulo ou noqdo mid xukumo asaga. Marka iimaanku waxa weeye alqawlu billisaani waalictiqaadu bilqalb waalcamalu biljawaarix. Marka qofkii dhammaa asaga ayaa xukumo maamula. Afka waxa uu kaga dhawaaqay, qalbiga waxa uu ku hayo, waxa uu samaynayo oo ficil ahaan uu samaynayo. Iimaankaas marka Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku dhawaaqay aliimaanu yasdaadu wayanqus, baab dhan buu ku sameeyey. Iimaanku inuu kordho ouna nusqaamo ayuu ku caddeeyey. Hawadiisa kalama imaanin asaga, laakiin wuxuu u cuskaday nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu qofka iimaankiisu aanu haabit ahayn oo uu ziyaadina karo nuqsaanina karo ayuu ku caddeeyey halkaa Ilaahay. Waxay khilaafsan tahay marka masaladaasi oo ay dhexdhexaad u tahay laba daa'ifo oo laba daraf kala taagan oo la yidhahdo daa'ifatu alkhawaarij iyo daa'ifatu almurji'a. Daa'ifada la yidhaahdo ayay wasadkeeda too bartamaheeda ay tahay. Daa'ifatu alkhawaarij waxay leeyihiin qofku hadduu kabaa'ir min alkabiira min alkabaa'ir oo ku dhaco iimaankiisii waa buray ayay leeyihiin. Hadduu ku dhaco zino, hadduu ku dhaco kada, hadduu qatli sameeyo, hayri dalik, wixii qofka uu ku dhaco oo macaasi oo kabiira ah iimaankiisii way buriday oo waa baabi'iday. Murji'aduna waxay leeyihiin daa'ifada la yidhaahdo marba hadduu islaamka soo gala ka dambow macsi kastou galo waxba uma dhigto ayay yidhaahdeen. Marka iimaankiisu waa haabito, waa joogto. Labaduba baatil weeyaan. Waxa weeye iimaanku inuu kordho marka oo ku kordho daacaadka, macaasidana uu ku nusqaamo, laakiin aanu ku burinin sida qoladan ay sheegtana aanu sidiisa ku ahayn. Ilaahay baa qur'aankiisa kule subxaanahu wa tacaala: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. إلهي marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Suuradda waxay soo degtay markuu nabigu ka soo noqday sulxulxudaybiya oo Maka Madiine usii socday bay dhex ku soo degtay, oo yidhi suuradtii ugu macaan badnayd baa Ilaahay ugu soo dejiyey. Isaga ayaa sakiinada iyo xasilloonida quluubta dadka mu'miniinta Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Limaada? Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Laamta waxa weeyaan laamu tacliil, inay kororsadaan iimaan, iimaankoodii hore inay ku darsadaan oo kororsadaan.
Marka aliimaanu yazdaadu bialtaacaat wayanqusu bilmacaasi. Marka inay iimaan kororsadaan iimaankoodii horeeto ayuu darteedu Ilaahay sakiinada ugu soo dejiyey quluubtooda uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa oo kaleeto uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna waladiina hum can allagwi mucriduun والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Iimaanka marka ta'hiirkiisa iyo dhaxalkiisu waa kaa weeye. Ilaahayna uu ku tilmaamay qofka mu'minka inuu liibaanay adduunya aakharaba, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, farqi uma kala lahan Ilaahay agtiisa. Markuu qofku Ilaahay u caabudayo farqi rag iyo dumar uma kala lahan. Waa inay dhammaantood u sujuudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inay alla u rukuucaan subxaanahu wa tacaala, waa inay alla ka baqaan siran wa calanan, inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, waa inay Ilaahay ka baqaan fi alleyli waannahaar, waa inay Ilaahay ka baqaan cinda annaasi wa cinda hayri annaas, waa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Waanu imaan doonaa taqwada Ilaahay qayb ka mida, maadaama ay tahay aayadda, waanu imaan doonaa in sha Allahu tacaala. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaanay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waa kuwee kuwaasi? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaaddooda markay tukanayaan Ilaahay u khushuuca subxaanahu wa tacaala, oo qalbigooda ou iimaankii dharabku ka muuqanayo, tadallulku ou ka muuqanayo, Ilaahay ay isu dullaynayaan subxaanahu wa tacaala, oohintii taahu uu ku jiro salaadooda, Ilaahay inuu ka aqbalana rajaynaya, kuwaa weyan kuwa mu'miniinta. Taariku salaadkii marka waa ka baxay, inkaar baa ku dhacday halkaa. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani allagwi mucriduun, namiimada iyo xanta iyo balaayada marka la daldalayo dadka hilibkooda la cunayana ka fogaado, aan ku darsanin waxbana. Laqwiga marka la dhex galayo iyo hadalka baatilka aanan ku darsanin, lugta ka siibta had jeeraale, oo og inuu Ilaahay ku xisaabinayo subxaanahu wa tacaala, yacni carabkooda waxa ka soo baxay. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, Ilaahay wixii xoolahooda uu ku waajibiyey ee xaqana ka bixiya oo dhiiba buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala, aan ku bakhiilinin. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa aanan zinaysanin oo aan zinada ku dhicinin, hadday tahay zina alcayn iyo hadday tahay zina allisaan iyo hadday tahay zina alsamci iyo hadday tahay zina alfarj iyo hadday tahay zina alrijli iyo hadday tahay zina alyad, aan midna ku dhicin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aanan gacanta ka zinaysanin, aan carabka ka zinaysanin, aan lugta ka zinaysanin, aanan ka zinaysanin farjiga, aanan isha ka zinaysanin. Maxaa yeele xadiid rasuulka ayaa kulminaya intoo idil: alcaynu tazni wa zinaaha annadar, walyaddu tazni wa zinaaha allamsu, waalrijlu tazni wa zinaaha almashyu, waalfarju yusadiquhu aw yukadibhu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka waxa weeyaan wallisaanu yazni wa zinaahu nutq. Marka dadku inay ku hadlaan oo waxaa gaarsiinaya arrintaasoo idil ay ku hadlaan yuu Ilaahay mamnuucay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Dadku Ilaahay u banneeyey oo xaqa Ilaahay uu ugu fasaxay moogiy cid kaleeta aanan u oggolaanin, rag iyo dumar midkay yihiinba. Kuwa aanan ku joogsanin xuduudda Ilaahay waa caaduun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Qofkii inta Ilaahay fasaxay inaan ahayn raadiyahay waa muctadiyo, waa xadgudbay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Salaadda way ku khushuucaan baa la yidhi, wayna xifdiyaan baa gadaal laga yidhi, sida suurat almacaarij soo aroortay sidoo kaleeto. Marka salaadda qofka mu'minkahay wuu xifdiyaa, marka uu tukanayana khushuucuu ku tukadahay, Ilaahay inuu ka aqbalo alla hortaagan yahay qalbigiisa buuxiso had jeeraale. Sidaa darteeda ayuu u qaato salaaddu laba goor ay ugu soo noqotay suuradda meesha bilowgeeda. Waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Aladiina yarisuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun. Kuwa firdows dhexlaya oo ku waaraya waa kuwa mu'miniinta ahu liibaanay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ahi waa qofka rumaysan aayaadka kuna camal falay inta Ilaahay uu sheegaya jalla jalaaluhu, rag iyo dumar midku doona ha ahaadee. Sidaa darteeda qofka mu'minkaahi waa qofka Ilaahay aayaadkiisa markuu arkay axaadiista rasuulka qalbigiisu ay u jilicdo oo u dibicdo siduu Ilaahay qur-aankiisa ku caddeeyey ee aan been hawaaska ahayn. Yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulah in kuntum mu'miniin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca haddaad tihiin dad mu'miniin oo alle iyo rasuulkiisa rumeeyey haddii aad tihiin. Mu'miniintu marka waa maxay? Been hawaas kastaa imaan kara oo odhan kara berrito anigu mu'min baan isagoo wax walba qasaya. Maya, Ilaahay wuu xadiday tilmaamahoodii. Suuratulmu'minuun buu Ilaahay ku xadido, waa kuwa cad: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Sifaadkoodii waa sifaadkaa la sheego qayb ka mida suuraddaa lagu sheegay weeye. Sifaadkoodu waa kuwa uu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaan oo ku sheegay weeyaan. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwuu sifaadkooda ku sheegay suuratu Alfurqaan oo sidaa ku caddeeyey weeyaan sifaadka ay leeyihiin dadka mu'miniinta xaqiiqda ah. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaan oo ku tilmaamay sifaadkoodu sidaa yahay oo xuquuqda Rabbi iyo xuquuqda cibaadda intaba ka soo baxa ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Waxaan filayaa marka Ilaahay kuwa uu sayi'aadkooda xasanaad u bedelo inuu kuwaa yahay hadi jeraale sayi'aaday ku dhacaan Ilaahay uu xasano ugu bedelo subxaanahu wa tacaala.
Bisidqihim wa iimaanihim wa ikhlaasihim Ilaahay uu ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Kolka dadkaa mu'miniinta iimaankoodu uu ziyaadayo, Qur'aanka markay la noolaadaanba uu ziyaadayo, markay Ilaahay aayaadkiisa aqriyaanba kororsanaya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Markay Ilaahay aayaadkiisa aqriyaanba zaadathum iimaana, mar kastay aqriyaanba iimaan bay ku kordhin, mar kastay aqriyaanba iimaanay ku kordhin, mar kastay aqriyaanba iimaanay ku kordhin, mar kastay aqriyaanba faham bay ka ziyaadsan, mar kastay kordhiyaanba Ilaahay bay jeclaan, mar kastay aqriyaanba rasuulkii bay jeclaan, way garanayaan. Maxaa yeele Qur-aankani waa nicma rabbaaniya oo Ilaahay uu soo dejiyey, basharka u soo dejiye weeye. Waa iftiinka keliyata oo ardada korkeeda yaalla, Ilaahayna ugu talagalay inuu ku badbaadiye khalqiga, ku badbaadiye ugu talagalay weeyaan. Waa nuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankani, maxaa yeelay waa kalaamkiisii weeye. Nuurka Ilaahay nuuran ahayn oo ardada korkeeda saaranna ma jiro. Sidaasuuna Ilahay Qur-aankiisu ku caddeeyey: Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun, ilmisbaaxu fii zujaajatin, azujaajatu kaannaha kawkabun duriy, kaannaha kawkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa'u wayadribu allahu alamhaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim. Ilahay nuurkiisa qofkuu asagu doono u kordhiyaa. Muslim, qofkii muslima oo ahluliimaan ah, rag iyo dumar midkuu doona ha ahaadee, qofkaasuu Ilahay iimaanki nuurkiisa siiya subxaanahu wa tacaala. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa wayadribu allahu alamhaala linnaas wallahu bikulli shayin caliim. Xoog maaha marka iimaanku, Ilaahay mid laga baryo wey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay miduu qofku ka baryo weeye oo Ilaahay weydiisto inuu iftiin Ilaahay siiyo, nuur inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu aayadaha aakhirkooda Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: aw kadulumaatin fii baxrin lujiyin yaghshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab, dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Ilaahay qofkaanu iimaan siinin oon asagu nuur u yeelinin, nuur ou helayaa ma jirto. Laa miduu soo gatowna helaynin, walaa miduu xoogownan helaynin. Ilaahay qofkaanu nuur siinin nuur uma sugnaanin. Haddaad aragto marka qof Ilaahay ku caasinay, nuurkiisa Ilaahay waa ka qadiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragtid qofaan Ilaahay aayaadkiisa ku joogsanayn, nuurka Ilaahay waa ka qadiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay baa leey: waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Marka nuurka wax ku kala arki lahaa, rag iyo dumar midkuu doono ha ahaadee, ayuu Ilaahay ka qadiyey subxaanahu wa tacaala qofkaasi. Sidaa darteeda, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay bay tala saartaan subxaanahu wa tacaala, asaga ayay ku tiirsadaan. Maxabbatullaahi ayaa halkaa qofku ka helaya kolkaa Ilaahay oo ku tiirsada jalla jalaaluh, oo khalqiga oo dhan kulligood oo uga kaaftoomo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo gartay Ilaahay inuu ku filan yahay asaga, ou hameen iyo maalinba wixii asaga hantaaqdiisa Ilaahay oo ka badbaadinaya jalla jalaaluh. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaa. Qofka salaada oogo aan marnaba ka tegin waqtigaa. Walidaalika wuxuu ku tilmaamay rasuulku marka gabdhaha uu xaydka ku dhacay salaad tukanay nuqsaanudiin buu ku tilmaamay, waayo waa waxaan laga maarmi karin, qofkii ka maarmi karin 24 saaca una ka maarmi karin wey. Kuwa salaada ooga buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay xiriirkiisa adkeeya, dadka bani aadamkaana gacantooda adkeeya oo gacanta ay siinayaan wax ku taro, oo wa mima razaqnaahum yunfiquun buu yidhi Ilahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasuu marka Ilahay ku tilmaamay ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, kuwaasaa mu'miniintii xaqa aheeda, lahum darajaatun cinda rabbihim, Ilahay agtiisana darajaad bay ku leeyihiin, wamagfiratun warisqun kariim buu yidhi Ilahay subxaanahu wa tacaala. Kolka aayaadkaas waxay tusinayaan inuu kordhayo qofka iimaankiisa. Saxaabaduna sidaasay u kororsan jireen hamiin kasta biqiraa'ati alleyl, oo maanta ma arkaysaa rasuulka oo ugu horreeyo oo mar kastaba uu aqri jiray hadi jeeraale Qur'aanka ku soo jeedi jiray, oo ay ku dhafri jireen Qur-aanka akhriskiisa si qalbigooda oo u dhaqo oo uga dhaqo wixii mirira oo soo galay. Hada rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa min subxi saaticun. Sidaas ayuu yidhi Cabdullahi bnu Rawaaxa, rasuulkii Ilaahay baa noo yimid oo xaqa oo noola yimid oo ka cad yahay qofkii leexdahay sida qoraxdu ay u caddahay u caddahay.
Yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi id istasqala bilmushrikiina almadaajicu. Nebigu wuu beri jiray asaga oo ka fogeeyey dhinaciisa hurdada ka fogeeyey ayuu bari jiray. Marka kufaarta dhinacooda oo sariiraha cusleeyo ayuu yidhi kolkaa isagoo ku hadlay. Kolkaasuu aqriyey tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Mu'miniinta xaqaahi waa kuwaa weeyaan, kuwa had jeeraale markaad u timaaddo iimaanka aad ka kororsan oo diinta aad ka kororsan oo akhlaaqda aad ka kororsan, kuwaasaa mu'miniinta xaqa aheeda. Iimaanku qofka u galana waa qofkaa weeyaan. Sidaa darteeda sifadaa aadka u cajiibka badan leh ee lagu tilmaamoo la yidhaha arkaanta iimaanka marka laga hadlayo lagu jira aliimaanu billaahi wa birasuulih wa birusulih wa bikutubihi wa malaa'ikatihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacala. Arkaanta iimaanka ay ku taagan tahay taasaa la yidhaha iimaan qofka intaa qalbigiisa oo buuxiyey. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Dadkaa uu sidaa qalbigooda iimaanku u tamakunay oo uu ku yeeshay xididada uu ku yeeshay, kuwaas ayaa la yidhahdaa mu'miniinta xaqa ah oo ku dhegana Ilaahay uu raalliga ka yahay subxaanahu wa tacaala. Amaa wixii ka soo hara miyaad rabtaa, hadalkoodu waa been hawaas weeye, waxna tari maayo xaqiiqatan. Marka sidaa darteeda sifadaas waa sifaduu Ilaahay ugu yeeray Nebi Aadam ugu yeeray weeye, oo Nebi Nuux oo ugu yeeray, oo ambiyadoo dhan ugu yeeray, oo kullu man aamana bihi oo ugu yeeray, min Nebiyullaahi Aadam ilaa qofka ugu dambeeya ee ardadan ka tegayana Ilaahay uu ugu yeeray subxaanahu wa tacaala. Ama ha madoobaado ama ha caddaado ama ha ahaado maanta ma arkaysaa carab ama cajam ha ahaado, sifada uu Ilaahay ugu yeeray weligood waa taa weeye. Saxaabadii loogu yeeray, Nebi Aadam loogu yeeray, Nebi Maxamed loogu yeeray, ilaa qofka ugu dambeeya loogu yeeri doono mu'minka la yidhaha loogu yeeri doono waa taa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka waxay leedahay waqca ka duwan ama miisaan ka duwan miisaanka dadka magacyada kale loogu yeero ka duwan buu leeyahay iimaanku. Sidaa darteeda yaa ayuha aladiina aamanuu waa muhiim jiddan. Qofkii tilmaantaas le oo dhan, rag iyo dumar midkuu doona ha ahaado, ha da' weynaado, ha da' yaraado, qani ha ahaado, faqiir ha ahaado, cilmi badan ha lahaado, mid yar ha lahaado, qofkii mu'minahoo Ilaahay kitaabkiisa ku xiran, Ilaahayna rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey o dhan waa tilmaan ku dheggan weeyaan, waa dhawaaq ku dheggan weeyaan. Ilaahay uu doonaya subxaanahu wa tacaala qof kasta inuu cammimo, meel kastoo ardada korkeeda ku nool yahana uu cammimo Ilahay uu doonaya weeye subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu leeyahay aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Marka iimaanku waa arrin muhiim ah jiddan. Iimaanku waa arrintaas lagama maarmaanka ay tahay qofku inuu rabbigiisii garto, rasuulkii inuu ku raaco, qur'aankana inuu ku noolaado, waxa ay diideenna uu diido, waxa ay ayagu oggolaadeenna uu ku raaco intuu kari karo uu ku raaco. Iimaanka marka taas aan ku soo gaabiyo, waayo aayadda aan dul wareegaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ittaqi illaaha xaythuma kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Imaam Tirmidi oo wariyo yidhi waqaala xadiidun xasanun saxiixun uu ku yidhi asaga iyo asxaabu sunanka kaleetaba ay wariyeen, ayaan doonaya inaan dul wareega haddii aan la yidhahdo maantayto. Marka iimaanku waa midkaa weeyaan. Ilaahay oo ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah. Iimaanku waa midka qofka markii lala hadlayo rabo taqwada in lagala hadlo loogu yeero weeyaan, sidaba ka muuqata taa. Daa'iman iimaanku waxuu ka horreeya marka qofka la rabo in lagu waaniyo taqwada Ilahay lagu waaniyo, marka la rabo iimaankaa ka horreeyo loogu dhawaaqaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qawlan sadiida, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha kulli marka loo yeerayo qofka raba in taqwada Ilaahay la xasuusiyo, iimaan baa ka horreeya haddii jeeraan. Maxaa yeelay haddii iimaanka la waayo waxba ma yaalin meeshii. Haddii la waayo iimaankaas oo aan nuurka Ilaahay qofka uu qalbiga u geliyo, nuurka Ilaahay oo qofka qalbiga u geliyo, haddii la waayo waxba ma yaalin. Iimaanku marka waa nuur Ilaahay oo qofka qalbigiisa ku rido subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo ku soo dalqiyo qofka qalbigiisa wax ku kala arka weeyaan. Haddii iimaankaa la waayo waxba ma hayo qofkii. Walidaalika qofkii yani qadra iimaanihi daa'iman ayuu camal falaa hadi jeraale, qadra iimaanihi ayuu Ilaahay ka baqaa daa'iman. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, sidaasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika marka iimaanku waa midkaa weeyaan, arkaantiisana aynu naqaano maanta ma arkaysaa, dariiqadiisana Ilahay uu ku caddeeyey qur'aanka. Aanu imaada marka yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha buu yidhi. Marka Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, dadka mu'miniintaahu Ilaahay ka baqa. Waxaad mooddaa kelmaddaa markii la fiiriyo Waa kelmad ballaaran oo qur'aankii o dhan lagu soo gebagebeeyey, diintii lagu soo gebagebeeyey. Walidaalika saasaa qofka loo yidhaahdaa asagoo gadaal loogu hayo inuu rumaysan yahay, uu og yahay axkaamtii islaamka iyo qur'aankii uu og yahay, ayaa la yidhaha ittaqi illaaha. Qofka la yidhaahdaa, ragee dumar midkuu doona ha noqdee, war Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Maxaa yeelay biriga markii laga soo hadlaayey oo iimaankii laga soo hadlay oo Ilaahay oo la rumeeyey iyo malaa'igtii iyo ixsaankii dadka laga soo hadlaayey, waxaa la yidhi ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaas ayaa muttaqiina baa la yidhi oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ruuxu marka haddaanu Ilaahay iimaan aanu siinin, Ilaahay ka baqi maayo. Marka uu Ilaahay iimaan siiyo, xaqii uu garanaayo, Ilaahay garanaayo, cadaabtii iska jirayo, ayaa la yidhaha ittaqi illaah. Laakiin qofaan Ilaahay iimaan qalbigiisa gelin, ittaqi illah waxba tari mayso. Gaal haddaad leedahay maanta Ilaahay ka baqa, waxba kaa yeeli maayo. Faasiq haddaad leedahay Ilaahay ka baq, kaa yeeli maayo. Maxaa yeelay qalbigiisii ayaan iimaan ku jirinin oo madhan, rag iyo dumar midku doona ha ahaade. Iimaanku marka aad fiirisid waxa weeye, Ilaahay hana siiyo subxaana wa tacala, isaga ghafaaraho raxiime, waxa weeyaan waa gidaarkaas weeyaan, gidaarka asaga iyo macsida udhexeeya weeye iimaanku. Qofka iyo macsida waxaa udhexeeya iimaanka udhexeeya, waa gidaar weeye. Haddii gidaarkaasi uu dheer yahay, gidaarkan kama boodi kara aniga, maxaa yeele waa dheer yahay, waa iga sarreeya aniga. Laakiin haddii gidaarku uu gaaban yaho, mid aan ka tillaabsan kara ou yahay, waan ka tillaabsan hadda jeeraale. Marka haddii iimaanku naaquso oo uu hoos u dego, macsidaa kor u kacaysa, qofku marka waa ka tillaabsanaya xuduudda Ilahay haddi jeeraale. Saasuu beenta u sheegi oo zinada ugu dhici oo khiyaanada u samayn oo wax walba u kharribaya. Maxaa yeelay gidaarkiibaa liitoo daciifoo taag daran. Laakiin haddii gidaarku uu koro oo koro, marka dambeeto gidaar kama boodi karo, Ilaahay baa xaajis uga dhigaya asaga iyo macsida dhexdooda, Ilaahay baa dhigaya subxaanahu wa tacala intuu iimaankaasi la egyahay. Marka waa inaad suuraysataa hadi jeeraale iimaankaas inta uu leegyahay iimaankaagu ayaad macaasida Ilaahayna aad u jirtaa adiga hada jeeraale. Waa inaad fiiridid wey. Haddaad rabaad marka inaad kordhido, waxaad ka kordhin kartaa kitaabka Ilaahay iyo axkaamtiisa inaad ku dhaqanto, sida rasuulku uu sheegay aad raacdid unbaa lagu kordhin kara, wax kale laguma kordhin karo. Marka ittaqi illah marka qofka la leeyahay waa inta iimaankiisu hadba la egyahu Ilaahay ka baqa qofkaasi, waa inaad ogaatid wey. Saasaa waxaa lu yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. War dad yahu, Ilaahay ka baqa, maalinta qiyaame waa mid gilgilashadeedu ay aad u weyntahay, iska jira. Qiyaamaha lagalama hadli karo qofaan Ilaahay ka baqaynin. Qiyaamaha lagalama hadli karo qofaan Ilaahay xasuusnayn subxaanahu wa tacaala oon raacinin. Ilaahayna ka baqi maayo qofaan iimaan lahayn oo ka baqi maayo. Marka waa isku daba xiranta, soo ma arkaysid? Marka Ilahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida. Taqwada markaanu u nimaano, taqwadu imise xibnood baanu Ilaahay ka baqnaa? Marka haddii la yidhaha ittaqi illaaha, qofkii wax badan baa iskaga qasan oo ma garanayo. Gadaal baan kuugu soo noqonayaa, anigana iigu soo noqo. Waxaa hortanada taalla imise xibnoodoo jidhkanaga ka mida ayaa loo baahan yahay inaan Ilaahay iskaga baqno subxaanahu wa tacaala. Haddaad rabto marka inaad ogaato ittaqillaaha macnaha ay ku fadhido, imise xibnoodoo aniga jidhkayga ka mid ahaa la doonaya inaan Ilaahay uga baqo? Waxaa la doonayaa Ilaahay inaan kaga baqo isha, maxaarimta Ilaahay aanan ku fiirin oonan oggolaanin. Waxaa kaleetoo la doonayaa Ilaahay inaan kaga baqo dhegta, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aanan ku dhegaysanin. Waxaa la doonayaa Ilaahay inaan kaga baqo carabka, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aanan ku odhanin. Waxaa la doonayaa Ilaahay inaan kaga baqo gacanta, waxaan Ilaahay oggolaanin aanan ku qabanin. Waxaa la doonaya Ilaahay inaan kaga baqo lugta, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aanan ugu soconin. Waxaa la doonaya Ilaahay inaan kaga baqo acdaada qarsoon oo hoose, Ilahay inaan kaga baqo subxaanahu wa tacaala, oo aanan ugu imaanin, aanan kula imaanin wuxuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay doonaya Ilaahay inaan kaga baqo calooshayda aniga, oo waxaanu asaga xalaalaynin aanan cuninin. Intaasa xubnooda la doonaya Ilahay inaan kaga baqno. Marka isha inaan Ilaahay kaga baqno, dhegta inaan Ilaahay kaga baqno, carabka inaan Ilaahay kaga baqno, qalbiga inaan Ilaahay kaga baqno, caloosha inaan Ilaahay kaga baqno, gacanta inaan Ilaahay kaga baqno, farjiga inaan Ilaahay kaga baqno, lugta inaan Ilaahay kaga baqno. Intaasuu Ilahay naga doonaya subxaana wa tacaala. Markaan intaa xaqiijino, Ilaahay kaga baqno, alamru hayinun in sha Allah. Aan u nimaana marka Ilahay marka uu leeyahay subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida. Qofaan Ilaahay ka baqino carabkiisa ma kontarooli karo. Qofaan qalbigiisa iimaan ku jirinna carabkiisa ma muraaqabayn karo. Qofaan qalbigiisa iimaan ku jirinna farjigiisa ma muraaqabayn karo. Qofaan qalbigiisa ku jirin iimaanna calooshiisa ma ilaalin karo.
Qofaan qalbigiisa iimaan ku jirinna gacantiisa ma dhawri karo. Aynu u nimaano marka haddaba. Marka carabka aan ugu hormarno. Xibnaha aan sheegno Ilaahay looga baqaya aan mid mid u soo qaadno kolkaa. Carabka Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala inaan uga baqno. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka mu'minkaahi, qofka bani aadamkaahi kuma dhawaaqo kelmad, kuma dhawaaqo ilaa ladayhi raqiibun catiid. Agtiisa waxaa ahaaday oo labada dhinac aan u dhignay laba malag ayaan u dhigno, mid walba la yidhahdo raqiibun wa catiid. Raqiibun yuraaqibu alkalimata waalficla, waxa uu fiirinaya hadi jeer kelmadda afkaaga ka soo baxda iyo waxa ficiluhu adiga kaa soo fula iyo waxa xawaasadaada aad ku qabanayso dhan uu eegaya hadi jeeraal. Marka waa catiidu, haddana waa qoraya, ay yusajilu kula maa taquuluhu wa talfaduhu. Marka maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, mid walba raqiib iyo catiidaa la isku yidhahdaa labadooda. Taas waa mid. Wuxuu kaloo Ilaahay dhigay subxaana wa tacala oo noo caddeeyey Qur'aanka ku leeyahay: waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Wa asiruu qawlakum, hadalkiina siraysta, aw ijharuu bihi, ama la jahro bannaanka soo dhiga, innahu caliimun bidaati suduur. Hadalkaad afka ka odhanaysaa qalbiga midka ku jira weeye hada jeeraale. Marka waxa aad qalbiga ku haydo Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Afka waxa aad ka odhanayso, siraysanayso, dad aad ku siraysanayso iyo waxaad bannaanka isla soo taagayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kunhigoodiiyo xaqiiqdooda asagaa la socdoo ma khatali kartid qalbigaaga waxa ku dhex jira oo asagu saldhigga u Ilaahay la socda subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu Ilaahay hadalkaaga sirtaa og yahay, kaaga calankaana og yahay, qalbiga waxa aad ku qarinaysana Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Taas waa mid aan ku qarinayna annaga oo dhan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala muraaqabada marka laga hadlayay: wallaahu macakum aynamaa kuntum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla waxaad samaynaysaan adinka micigiina u ahaaday. Ilaahayna basiirun bima tacmaluun weeyaan. Ina Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay wuxuu ku koobay shay kastaba cilmi buu ku koobay. Ilahay marka waa kula joogo, muraaqaba rabbaaniya ayaa ku saara qof walbow. Marka haddaad kaligaa tahay iyo haddii dad kula joogo iyo haddaad gurigaaga ku jirto iyo haddaad bannaan kaleeta marayso iyo haddaad saaxibkaa la joogto iyo haddaad dad kaleeta la joogto, Ilaahay asaga ayaa kula jira subxaanahu wa tacala, waana kula socdaa. Marka waa asagaa raqiib ah. Ina Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay asagaa wax kastaba cilmi ku kooba subxaanahu wa tacaala. Kolka haddii ay sidaa tahay, wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahay oo asagu arkaya addoomaha oo wax allaalay waxa ay ku dhawaaqayaan iyo waxa ay falayaan Ilaahay ou la socdo, qofkaasi xagguu aadaya kolkaa? Ma samayn karo waxaanan Rabbi ogeyn, kuma dhawaaqi karo qofkaasi. Marka qofka inuu Rabbi iska jiro had jeeraale ayaa lagama maarmaana, waayo Ilaahay asaga ayaa taalacanaya jala jalaaluhu, isagoon qof kaleetaba malaa'ig asagoo u diray iyo asagu taalacanaya had jeeraale u jeeda. Isha Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala waxa ishu ay qarinayso, ay eegayso, iyo waxa laabtu ay qarinayso, intaba Ilahay waa la socda subxaanahu wa tacaala. Marka ma samayn karno oo ma kuma dhaqaaqi karno ishannada intaan sii dayno Ilaahay kuuma jeedo ma dhihi karno, Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka ishaan wareegaysa ee hada jeera la socotaa ee maxaarimta lagu eegayo, Ilaahay wuu la socdaa sirteeda, Ilaahay wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Basharka waan iska qari karaa, dadka waan iska qari karaa, laakiin Ilaahay iskama qari karo subxaanahu wa tacaala. Qofka marka waa inuu Ilaahay iska jiree, aanu iska jirinin hadi jeeraale bani aadamka inaan iska jirinin wey, laakiin inuu Ilaahay iska jiro subxaanahu wa tacaala. Midda nahodaysa oo na baabi'inaysana waa taa wey, Ilahay inaanan iska jirin hadi jeeraale aan ku dagannahay arrinta ayada. Waxaa kaleetoo timid oo qofka bani aadamka ahi markuu caloosha cuno oo calooshiisa wax ku buuxiyo oo jirkiisa uu cayilo oo dharkiisa uu u qaato oo wax alla waxa madaahirtiisa muuqanaysa, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: rajulun ashcatha akbara yutiilu asafara yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaquulu yaa rab yaa rab, madcamuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam Waqudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah. Yamuddu yadayhi yaa rab yaa rab faanaa yustajaabu lah. Marka qofkii qalbigiisii, calooshiisii iyo jirkiisii wixii uu ka buuxiye ku sameeyey, Ilaahay waa la socdaa oo camalkiisii aqbali maayo, salaaddiisina aqbali maayo, soomkiisina aqbali maayo. Waxa uu Ilahay ka aqbalaya malaha subxaanahu wa tacaala. Wixii suuriyahoo sida daahirkaa la xukmiyo waa laga yaabaa in la yidhaha waa laga aqbalay fii nadari innaas, laakiin Ilahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay laga ajiibi maayo. Salaaddu waxa Ilaahay laga baryay ka mid tahay inuu baryaha Ilaahay inuu salaadda naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahu salaadda naga aqbalaan niraan waa baryahay ku jirtaa soo maaha salaadda. Inuu Ilaahay naga aqbalo waxaan Ilahay ka baryaynay ka mid taha markaa. Waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka laga aqbali maayo qofku haddaanu Ilaahay kaga baqinin waxa uu cunayo, Ilahay ka aqbali maayo baryihiisa. Wax marka aan laga aqbalayno waxaa ka horrayda oo dadku aan ka barina Ilaahay: Ilaahu soonka naga aqbal, Ilaahu xajka naga aqbal, Ilaahu sadaqada naga aqbal, Ilaahu salaada naga aqbal, Ilaahu taacaadka naga aqbal. Saasaan Ilaahay ka baryayna subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wax shar ah inuu naga celiyana waan ka barinaa, wax khayra inuuna siiyana waan ka barinaa. Labadii goorba Ilaahay baanu marti u nahay subxaanahu wa tacala inuu naga aqbalo. Ilaahayna ka aqbali maayo qofka haddaanu markaa wax xalaala cunaynin, ka aqbali maayo. Sacd bin Abi Waqaas buu ahaa ninkii yidhi: yaa Rasuula Allahi, kayfa akunu mustajaaba dacwa? Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Sacad, atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Waxa aad cunayso xalaal ka dhig, aad noqotid mid baryihiisa Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala. Daliil waxay u tahay qofka markuu xaaraamta cuno inaan Ilaahay taacaadkiisa aqbalaynin subxaanahu wa tacaala. Daliil waxay u tahay inaan Ilaahay baryihiisa aqbalayn subxaanahu wa tacaala, inaanu noqonaynin mustajaabo dacwa, Ilahay inuunu baarinimo samaynin. Anas binu Maalik markii eedadii la yidhi ha laga jebiyo iliga oo ay gabadha kale ka jebido, wuxuu yidhi: wallaahi inaan eedadii iliga laga jebinaynin ayuu ku yidhi. Markaasuu rasuulku ku yidhi: yaa Anas, waa kitaabkii Ilaahay iyo xuduuddiisii weeye, see weeye. Kolkaasi ciddii dhiigga sheeganaysaa aqbaleen diyadii inay qaataan gabadha iliga laga jebin. Markaasuu rasuulku yidhi: inna min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allahi la abarahu buu yidhi. Addoomaha Ilaahay waxaa ka mida buu yidhi mid hadduu dhaarto Ilaahay u baarinimo samaynayo, Ilaahay uu u soo jeedinayo wixii kaleeto. Marka haddii aad rabtid inuu Ilaahay kuu baarinimo sameeyo, aan rabno dhammaantaya inaan waxa aan cunayno Ilaahay uga baqna weye subxaana wa tacala. Calooshayada waxaan geynayna Ilaahay uga baqna weeye oo gacantayadu ay qaadayso. Taa darteed, sidaa darteeda waa lagama maarmaan weeye in markaa waxa caloosha lagu qaadaya laga ilaaliyo weeye. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka cunaya caloosha maalka xaraamtaa ku cunaya hadi jeeraale: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama laa yaakuluuna inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran buu suurat Annisa Ilahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka cunaya maalka agoonta cunaya ee caloosha gelinayaay, calooshiisa wuxuu buuxiyey buu yidhi Ilaahay naar buu buuxiyey buu yidhi. Marka naartii buu cunay, Ilahay kagama baqin calooshiisa kolkaa. Yani Qur-aanka waxaa ku jirta luqada Carabiga waa cajiib weeye. Haddaad tidhaahdo mala'a fii batnihi iyo mala'a fii bacdi batnihi waa kala laba weeye. Mala'a fii batnihi haddaad tidhaahdid waxa weeye waa buuxiyey caloosha wey qofkaas. Haddaad tidhahdid mala'a fii bacdi batnihi haddaad tidhahdidna calooshiisa ma buuxinin weeye. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran buu yidhi Ilahay. Fii butuunihim ay fii mal'i butuunihim naaran buu yidhi. Calooshooda muggoodoo naar ay cunayaan buu yidhi. Wasayaslawna saciiran, jahannamay u jiidda kolkaa calooshii jahannamay geyday, waayo Ilahay kagama baqin subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka halkaa ka soo baxday wax alla waxa qofku uu carabkiisa ka leeyahay Ilahay inuu la socdo subxaanahu wa tacaala. Hadday shar tahay wuu la socda, hadday xasanaad tahana Ilahay waa la socda. Carabkan marka waa silaax duu xaddayn weeye oo qofka geyn kara naarta, qofkana jannada geyn kara. Sidaa darteeduu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal: yaa Mucaad, kufa can haada. Carabka intuu rasuulku ku dhegay markaasuu: yaa Rasuula Allahi, wahal naxnu mu'aakhaduuna bima naquul aw bima natakalamu bih? Waxa aan ku hadlayna miyaa naloo qabanaya rasuulka Ilaahay? Fakiladka ummuka buu yidhi kolkaa rasuulku. Wahal yakubu annaasa calaa wujuuhihim annaara aw calaa manaakhirihim ila maa xasaa'idu alsinatihim? Hooyadaa ha ku weyday naarta miyaa dadka afgembi loogu tuuraa buu yidhi, ayadoon loo qabanin wixii carabkooda ay ku hadlayeen. Kolka xadiidkaas wuxuu tusinayaa qofku carabkiisa inuu iska jiro. Kafa can haada buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Balaayada kula taallaa waa kan weeye. Markii dhinacaa laga eego waa balaayo Oo dee waxaa nugu badan oon kaa u keenaynaa annagoo wanaagsan oo ahlu masaajidii ah oo diintii laga yaabo inaan baranayno ayaanu min alqiili waalqaali dhexda uga dhacnay. Waanu buuxinay marka dafaatirtanada, waxaanu buuxinay alghiiba waxa la yidhaahdo, waxaanu buuxinay annamiima, dadka oo la isku dirayo. Waxaa laga yaabaa inaanu diiniyiin nahay markaanu diinta soconno oo korkna lakaga jeeda la yidhaha waa wadaado, laakiin hoosta aynu ka qurunno balaaya ka dhacday halkaas, oo maalinta qiyaame dadkii la yimid oo kale aan noqonno, qofkii salaadda la yimid oo soomka la yimid oo sadaqada la yimid oo xajka la yimid, waqad safaka maa dama haada wa akhada maala haada wa shatama haada fayucطى hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, faida faniyat xasanaatuhu yulqaa calayhi sayi'aatu alaakhariin fayulqaa fi nnaar. Dad baa imaan doonay ba rasuulku maalinta qiyaame cibaadaad la imaan doona, soom la imaan doona, salaad la imaan doona, sadaqa la imaan doona, xaj la imaan doona. Waa intii la isfaraya adduunka, soo ma arkaysa? Intii la isfaraya weeye. Laakiin muxuu sameeyey? Acdaada aan sheegay ee iminka Ilaahay in looga baqo ay tahoy ku wareegsan tahay, Ilahay kagama baqin qofkaasi. Carabkiisi waxbuu ku dhaawacay, qof buu caayey, qof buu xantay, qofbuu maanta duray, hilibkiiuu cunay, adiyuu sameeyey, dadkii mu'miniinta ahaa iyo gabdhihii mu'minaadka ahaa ayuu dhibay, oo maanta markaysa waxaanay kasbannin ayuu ku dhibay. Yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman cadiiman, au Ilaah yidhi maanta ma arkaysaa mubiinan. Kolka waxa weeyaan dembi cad oo aan shaki ku jirin ayuu qofkaasi xambaaray, waayo dadka mu'miniinta u dhibaya. Gabadhaani sidaanay tiri, gabadhaan kale sidaanay tiri, ninkaanu sidaanuu yidhi, ree hebel saasay yidhaahdeen, saasaa la yidhi. Min alqiili waalqaal, min alqiili waalqaal, min alqiili waalqaal, min alqiili waalqaal, oo lagu macaansanayo oon laga daalaynin yaa bartanka loo galay. Mid carabkii ka hadlaya, mid fiirinaya oo saa u soo dhowraya, mid dhegta ka dhegaysanaya, mid qalbiga uga farxaya. Intii Ilaahay in looga baqan la rabo dhan kulligeed bannaanka la raaciyey. Salaaddiina qofkii waa soo tukaday, soomkii waa soo soomay, waa soo xajiyey qofkaani, maanta sadaquu la soo baxay, maanta waxaa laga yaaba inuu salaatuleyl soo tukan jiray ayaa dhici karta, dukun daakun ayuu ka soo dhigay. Kolkuu qofkan uu soo tacniyey oo cirdigiisa uu cunay baa wax laga siin, qofkuu dhiiggiisa daadiyey baa wax laga siin, qofkuu caayey baa wax laga siin, qofkuu maanta maalkiisii qaatay baa wax laga siin. Kulli waxaasoo dhan markii xasanaadkiisao dhan dukun daakun qofkii ay noqdaan, dadkii deynka u haystay dembigooda lasoo dusha laga saaray, naarta lagu riday. Kolkaa waxba ma ribxin qofkii marka. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Marka waxaan leenahay oo nafteyda ku guubaa, idinkan idinku guubaabinaya, balaayadana haysataa carabku waa ugu horreeya. Kiibadii iyo xantii iyo namiimadii iyo in alle intii balaaye aheed oo dhan carabkaa noogu horseeda, bal hor la ogaado. Musiibada kale oon leenahay waxa weeye iskama qabanno, ma nidhaahno ittaqi illaaha yaa ukhtii, ittaqi illaaha yaa akhii, waxa aad leedahay ka fiirso ma nidhaahno. Haddi jiraan waa loo dhegaystaa, raalli baa lagu yahay, meeshaasaa lagu qoslaya, lagu farxaya haddi jeeraale. Maya, saa ma aha, way ka soo horjeedaa diintii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad og tihiin inta aan ogahay, xadiis macnihiisu uu yahay, low calimtum maa aclam labakaytum katiiran wala daxiktum qaliilan. Inta aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka wou gooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan marka waciid shadiid ah ayaa halkan yaalla qofka mu'minkaa inuu iska jiro wey. Taqwada marka lisaanku faa'iidada u leeyahy waxaa ka mid ah hadduu qofku intuu min alqiili waalqaali uu ku dhammayn lahaa istikfaarta rabbi iyo dikriga rabbi iyo subxaana Allahi iyo walxamdu lilah hadduu ku dhammayn lahaa, ou ka fiirsan lahaa dadkan waxa ay sheegayaan, ou ka joogsan lahaa, wax badan bay miisaanka qiyaame ay noo tari lahayd. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim buu yidhi. Laba kelmadood oo carabka ku fudud, miisaankana ku culus maalinta qiyaame, oo xasanaadka miisaanka haddii la saaro aad u culus, Ilaahay agtiisana la jecel yahay subxaanahu wa tacaala, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim weeyaan. Hadduu qofku subxaana Allahi leeyahay, walxamdu lilaahi leeyahay, wallaahu akbar ou leeyahay, oo uu maanta dhan ou daldalayo, wuxuu la mid lahaan lahaa asagoon waxba xoolaa bixinin, daal iyo dhidid badanna ka bixinin ayuu miisaanka buuxin lahaa.
Dubura kulli salaatin hadduu yidhaahdo 33 goor subxaana Allah, 33 goor walxamdu lilah, 33 goor Allahu akbar hadduu leeyahay oo uu ku khatimo ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ama astakfir Allahi ou ku kamilo boqolkaa ou 500 oo uu soo xaraysta hamiinkii xasanaad bay ahaan lahayd. Intay soo xaraynaysa waanu ku yarnahay. Waxaa kaleetoo ka muuqata meeshaasi oo aad iyo aad u cajiib kale waxa weeyaan dikriga Ilaahay qofkii ma fiirinayo. Qofkii yidhahda kelmaddaa 10 goor wuxuu la mid yahay asaga oo xoreeyey maanta ma arkaysaa 10 riqaabin. 10 goor qofkii yidhaahda asagoo qof min walad Ismaaciil xoreeyey buu rasuulku la mid yahay buu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofkii 10 goor yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofka yidhaahdaa hadduu isagoo raqaba min ariqaab xoreeye ou la mid yaho tabaabkeeda uu leeyahay 10 goor wey, 10 goor ood faraha ku tirido. Haddaad 100 goor tidhahdo maaqay la fadl tahay 10 qof adoo maalinkii la arka xoreeyey bay la mid tahay. Laakiin uma jeedneen xanta iyo balaayada iyo kiibada iyo namiimada taasaa nooga xoog badan oo nooga horreyda iyo kalaamka faadigaha nooga horreeya. Waktigii aynu fiirin lahayn Ilaahay salaaddiisa u tukan lahayna TV baa la fiirinaya. Marka ma soconaysa arrintaa iyada. Waxa weeyaan iimaanku waa daciif markii aan sidaa fiirino, in la soo xoogayo u baahan yahay oo rasuulku siduu sheego lagu soo noqdo. Waxyaalaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelin jiray waxaa ka mid ahayd inuu qofku yidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, sida Bukhaari uu soo wariyey. Saasuu ku celcelin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saasaa u badnay. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Saasuu rasuulku uu ku wardi jiray. Taasaana lakaga bahay inaan ku wardino. Marka taqwada Ilaahay waxaa noo kaalmaynaya iimaanka nagu hadba inta uu la egyahay subxaanahu wa tacaala. Gadaal aan iskugu soo noqonno, yaanu riyaa naga noqonin diintu. Iyadoon riyaa ahayn jahlina haysta darteeda yaanan noqonin dadaan waxba ku kasbanin iimaanka aan sheeganayno, dadaan waxba ku kasbanin yaanan noqonin. Ilahay aan u soo noqono subxaanahu wa tacaala. Marka xasanaadna wuu leeyahay oo carabku wuu leeyahay xasanaad, sayi'aadna wuu leeyahay. Qofka keliya oo ka badbaadi kara sayi'aadkiisa xasanaadkiisana heli kara waa qofka Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Marka inaan Ilaahay uga baqno carabkanaga taasay waajib u tahay. Ilaahay qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala in badan ayuu ku caddeeyey qadiyadda ayada. Waxaan u soo noqonaynaa marka taqwada faa'iidada ay leedahay waa maxay? Taqwada faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Yani haddii qofka la yidhahda Ilaahay ka baq oo farjigiisa uu Ilaahay uga baqo, oo gacantiisa Ilaahay uga baqo, oo uu ishiisa Ilaahay uga baqo, oo carabkiisa Ilaahay uga baqo, oo calooshiisa Ilaahay uga baqo, oo dhegtiisa Ilaahay uga baqo, Ilahay xasanaad buu siinaya subxaanahu wa tacaala. Soo socota Ilaahay wuxuu siinayaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofku hadduu Ilaahay ka baqo, qof kasta oo annaga naga mid waa dhibaatooyin, dhibaata ay haysata, xanuun ba ay haysata, Ilahay inaan u sheegana wey, ashaku cala Allah. Marka Ilahay inaan u sheegana waajib nagu ah. Marka qofkii Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay makhraj buu u samayn, iriduu ka baxuu Ilahay u samaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa xaqan qur'aankiisa ku yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha baaligu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Ilahay taasuu ku yidhi. Awalan marka taqwa Allahi waa makhraju lmu'min weeyaan. Taqwa Allahi makhrajka qofka mu'minka markay dhibaato iyo diiq uu dareemo uu ku baxsado weeyaan. Saasuu odhan jiray Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay inaanu iga aqbalaynin baryaha taa shaki iigama jira buu inuu Ilaahay iga aqbalayo, laakiin mushkiladdu waxay iga haysataa buu yidhi inaan soo xasuusta buu yidhi hada jeeraale. Marka qofku inuu Ilaahay ka baqo, Ilaahayna oo baryo, makhraj bay u tahay dhibaatada adduunka haysata iyo tan aakhar labadaba makhraj bay uga tahay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Taas waa mid waxay makhraj ugu tahay oo qofka mu'minka uu raadinaya. Taas waa qadiyad Ilaahay uu ka xalliyo ciriiriga uu dareemayey, makhraj buu Ilaahay u siinin. Marka Ilahay inuu qofku ku dhowaado waa lagama maarmaan.
Makhraj kale waxay u tahay qofku markii uu dembi sameeyo. Dembi baan ku dhacnaahoo daqiiqadii walba dembi baan ku dhacaynaa, waayo bashar baana haddi jiraan. Laakiin dembigaasi Ilaahay baa subxaana wa tacaala tiri kara. Qofkii Ilaahay ka baqo Ilahay ka tiraa subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waman yattaqi allaaha yukafir canhu sayi'aatih. Ruuxii Ilaahay ka baqa Ilaahay gafafyaalkiisa asagaa tiroo qariya subxaana wa tacaala. Bani aadam nama sii karo oo nooma nama dhaafin karo. Way dhamaatay soo maa? Calayka nuur wallah. Waxa weeyaan Ilaahay taqwadiisa waxay u tahay qofka dembiga uu galay inuu Ilaahay ka dhaqo subxaanahu wa tacaala. Marka qof kastaa dembiganagi waa buuxaa canaana samaa'i ou gaaray, waxaa dhiqi kara oo keli ah Ilahay inaan ka baqnaa dhiqi kara. Marka waa faa'iidada ay leedahay ittaqi llah. Qofka marka leeyahay waxaa la xasuusinaya aayadahaas, waxaa leeyahay dembigaaga Ilaahay inuu dhaqo, waris jir weeyaan macnaheedu. Kolka wuxuu soo xasuusanayaa kitaabka Ilaahay oo dhan iyo rasuulkii sunnadiisii soo xasuusan qofkii carabkiisii markuu hadlaya ittaqi llah aad tidhahdi, ficil markuu samaynaya ittaqi llah aad tidhahdi, markaad leexleex ku aragtay ittaqi llah aad tidhahdi, khiyaano markaad ku aragtay ittaqi llah aad leedahay. Kitaabkii Ilaahay baa soo xasuusin, Ilaahay jacaylkiisii iyo rasuulka raacitaankiisa iyo xaqa ku dhaqankiisa xasuusin qofka. Marka waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatih. Faa'iidada kaloo leeyahay waxa weeyaan wayucdim lahu ajran, ajarkuu Ilaahay u weynaya subxaanahu wa tacaala. Taasina waa mid kaleta weeyaan. Haddii xasanaadkii aad soo heshay Ilaahay oo kuu kordhiyo oodan gawaan raacinin, dembigii aad gashana Ilaahay oo kaa dhaqo, markaasaad liibaani karaysa qofka uu liibaanaya. Waman yattaqi illaaha, waxaan raadinaynaa amarkanaga inuu Ilaahay noo fudo. Waxaan ka cabanaynaa amarkanaga waa cuslaaday, carruurtiioo nagu dhib badan, nimankiioo nagu dhib badan, haweenkiioo nagu dhib badan, noloshiioo nagu dhib badan, yaani degankiioo nagu dhib badan, ciriir baana haystaan leenahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa dalika amru llahi anzalahu ilayk. War waxa weeyaan ruuxii Ilaahay ka baqa Ilahay wuxuu uga dhigaa amarkiisa fudayd buu Ilahay uga dhigaa subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aan rabno faa'iidada ay taqwadu leedahay amarkanaga inuu Ilaahay noo fududeeyo, Ilahay aan ka baqno. Haddaan rabno sayi'aadkanaga inuu Ilaahay tirtirana, Ilaahay aan ka baqno. Haddaan rabno xasanaadkanaga inuu Ilaahay noo barakeeyana, Ilaahay aan ka baqno. Ciriirigana haysta haddaan rabno inaan ka baxnana, Ilaahay aan ka baqno. Taas waa mid waqtigayga u dhammaadaa layahay. Waxaan rabaa marka mawduuca mar kale aan iskugu soo noqonne kelmadaha aan leeyahay Ilaahay ha looga baqo, qalbiga ha looga baqo, isha ha looga baqo, gacanta ha looga baqo, carabka ha looga baqo. Hal aayadoo kulmisaan idin siinaya haddii Alla yidhahdo. Aayaddaa xafida haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fii suurati Alisraa uu ku leeyahay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha qadaad raacin waxaanad cilmi ku lahayn oo min alqiili waalqaalida joojiyo, carabkaaga jooji. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, jooji. Shar waxaa ugu badan inaad tidhahdid saasaa la yidhi. Marka aynu joojinno. Ilaahay marka wuxuu yidhi dhegahan iyo indhahan iyo qalbiga kuuma siinin cabatan, kuuma siinin. Ina asamca maqalka, waalbasara aragga, waalfu'aada iyo qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaantood waxbaa lagaa weydiinayaa buri Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u malayahaa muraaqabo ka badani iyo waano ka badan inaanay jirin arrintaa ayada. Ilaahay ka baqitaankiisa subxaana wa tacala haddii intaas aan uga baqno, maxaa imaanaya? Ruuxii Ilaahay ka baqa marka waxaa imaanaya inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, hadalka sawaabka Ilahay inuu ku aadiyo. Maxaa yeele qofku hadal sawaaba ma dhihi karo haddaanu Ilaahay rumaynin, hadal sawaaba ma dhihi karo haddaanu Ilaahay ka baqaynin, runta ma sheegi karo haddaanu Ilaahay ka baqaynin subxaanahu wa tacaala. Waquuluu qawlan sadiidan, hadal xaqa oo sawaab a dhahaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka soo dhalanaya? Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay acmaashiinnu hagaajin, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinnana Ilaahay wuu dhaafi. Haddii Ilaahay camalkaaga uu sallaxo, camalkaaga sallixitaankiisuna waxay ku xihan tahay buu yidhi Ilaahay, iyo Ilaahay ood rumaydo iyo rasuulkiisii kitaabka, asagoo Ilaahay ood ka baqdid subxaanahu wa tacaala, baqitaankaas oo carabkaaga muraaqaba rabbaaniya aad saarto, hadal xaqa aad daa'iman ku hadashid oon baatil ahayn.
Ilaahay wuxuu jazaa kaaga dhigayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay camalkaaga oo acmaashaada Ilahay inuu sallaxo subxaanahu wa tacaala. Camalkaaga kala qarriban Ilahay baa sallaxaya subxaanahu wa tacaala. Yuslix lakum acmaalakum. Waxa weeyaan hadduu qofku sidaas sameeyo, Ilahay camalkiisii uu sallaxaya subxaanahu wa tacaala, sayi'aadkiisina xasanaad buu Ilahay u bedeli subxaanahu wa tacaala. Faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Marka sayi'aadkiisa Ilahay xasanaad buu ugu bedeli. Waan u baahi badannahay inuu Ilaahay sayi'aadka iyaga xasanaad u bedelo. Waan u baahi badannahay Ilaahay inuu camalkanaga sallaxo. Waan u baahi badannahay Ilaahay inuu dhegtannada hagaajiyo. Waan u baahannahay inuu Ilaahay qalbiga iftiin noo geliyo. Marka waa inaynu Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Acdaadaas Ilaahay uu sheegay Ilahay uga baqno. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Kolka haddaan Ilaahay ka baqin qofku, Ilahay camalkiisa sallixi maayo, Ilaahay qowl sawaabana ku aadin maayo, Ilahayna dembigiisa dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiiman buu yidhi Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u malaynayaa kolkaa waxaan daba joogay aayaddii Qur'aan iyo xadiidkii rasuulkeenna, ittaqi illaaha xaytumaa kunta, ayaanan weli dhaafin saan u malaynayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llahana weli maan dhaafin. Waxaan doonayay inaan ka hadlo haddii Alla yidhaahdo taqwadaas xoogaa ka sii hadlo, yowmu alqiyaamana aan xoogaa ka hadlo. Maxaa yeele waan ilownay, qalbigii waa ilownay. Waxaan ogsoonnahay qofku maalinta qiyaame waxa uu ku calaacalo waxaa ugu badan: yaa adduunyadii ii celiya aan Ilaahay soo caabuday, yaa Ilaahay ii caabud, yaa gadaal ii celiye aan Ilaahay soo caabuday. Xataa idaa jaa'a axadahum almawtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Faإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. Waxaan u baahannahay marka inaynu xoogaa ka hadalno qiyaame iyo mashaakilka uu leeyahay. Waad ogsoon tihiin, laakiin qiyaamaha waxaa iska ilaali kara qof Ilaahay qalbiga nuur oo u geliyey. Ilahay qalbiga nuur inuu noo geliyo aan weydiisanna isaga. Waxaa Ilaahay qiyaamihiisa iska jiri karaya qofoo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, oo isha Ilaahay uga baqaya, dhegtana Ilaahay uga baqaya, carabkana Ilaahay uga baqaya, calooshana Ilaahay uga baqaya, gacantana Ilaahay uga baqaya, lugtana Ilaahay uga baqaya, farjigana Ilaahay uga baqaya. Qofkaasaa qiyaamaha iska ilaalin karaya. Marka waxaad mooddaa waqtigaygii mar hore inuu dhammaadoon iska socdo iminka. Halkaas ayaan ku joojinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha ayaan joognaa. Ittaqi illaaha xaytumaa kunta ayaynu joognaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha ayaynu joognaa. Ma aynan dhaafin. Haddii Ilaahay wakhti kalena siiyo waan ku dari doonaa in sha Allah inaan waltandur nafsu maa qadamat ligadin aan ka idhaahdo, muqaarana aan markaa u keeno bayna ahli nnaari wa ahli iljanna, haddii naftu ii saamaxdo. Haddaanay ii saamixninna halkaas ayaynu markii Ilahay isku kaana soo celsho dambe ayaynu arki doonaa, oo hadda aanan makansanin intaan meesha joogo ma u filaye. Waxaan walaalaha marka uga tegi, naftaydana aan ku haaraamaa, adinkana aan idinkaga digaya. Waxa iigu daran oo khatarka iigu daran waxa weeye inuu diinku noqdo xujatun calaya, inuu igu noqdo aan ka baqayo. Marka Ilaahay iisoo duceeye. In badan baa ducay weydiisateen adinku, aniga iisoo duceeye inaanu Ilaahay diinka xujo korkayga uga dhigin oo uu anfacsiiyo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay uuna xujo diinta iiga dhigin, inta aan garanayo kii ku camal fala Ilahay iga dhigo. Maxaa yeelay shaydaanku dadka uusan birirxanayo dadka diinta lahaa ugu daran. Marka shaydaanka inuu Ilaahay iiga gargaaro Oo diinta Ilaahay uu isolansiiye iisoo duceeye. Intaasaan idin leeyahay. Maxaa yeelay dadkii ahlu cilmiga ahaa waxay weydiisan jireen kutubta markay qorayaan inuu u soo duceeyo qofkii kitaabkaas ama dersigaa ku intifaaca, inuu u soo duceeyo isaga iyo waalidkiisiba inuu u soo duceeyo, saasay weydiisan jireen. Marka saasaan dhihi jirnay: "Allaahuma arxam waqfir limashaayikhina waliwaalidayhim." Saasaanu dhihi jirnay adi jeeraale. Marka Ilaahay ii soo barya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawradayda au asagu asturo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintana aanu igu nooleeyo, adinkana Ilaahay idinku nooleeyo, anigana ii soo duceeyo insha Allah. Wixii aan idhi hadday xaq yihiin Ilaahay baa iskale, hadday baatil yihiinna shaytaan iyo naftayda Ilaahay baan uga tabarru'aya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.